Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku daboolaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana socda beegsigii ugu xoogganaa ee ka dhanka ah saraakiisha hay-adda NISA. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo gacantooday ku maqan tahay Ikraan ayaa horey u khaarijiyey saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo wax ka ogaa kiiska si aan loo helin wax xog ah oo arrintaasi la xidhiirta, waxayna 12-ka Oktoobar 2021 shirqool khaarijina u dhigeen Saalax Cabdinuur oo ah taliyaha ciidanka Duufaan oo ka tirsan hay-adda NISA, sida uu sheegay taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo si weyn ugu dhunduloolay dhaqdhaqaaqyada ciidamada NISA, ayaa sheegay in kooxda Farmaajo ay ku jiraan leynta dadka markhaatiga ka ahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayna Saalax Cabdinuur u direen howlgal ciidan si bannaanka magaalada loogu dilo miino dhulka lagu aasay. Maalintii bishii oo ahayd 12-ka Oktoobar waxaa la fuliyey dilkii ugu khasaaraha badnaa ee NISA soo gaara, waxaana shirqool loo dhigay taliyihii ciidanka Duufaan, waxaana howlgal loogu diray degmada Daynile, kadibna waxaa waddada loo geliyey miinooyinka dhulka oo aad u xogan, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla. Taliyihii NISA ee degmada Daynile, Cabdishakuur Raage Cabdiyare, iyo 11 askari oo ku nafwaayay qorshihii la doonayay in lagu meytiyo taliye Saalax oo dhaawac daran uu soo gaaray, kaasoo hadda xaaladiisa lagula tacaalaya dalka Turkiga. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu xusay in dadaalo badan oo la sameeyey lagu guulaystay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo doonayay in ay Saalax isbitaalka ku dhex dhammaystiraan laga badbaadiyey, islamarkaana ay qoyskiisa ula carareen dalka Turkiga, welina ay si feejignaana u ilaaliyaan noloshiisa. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu kol hore dhallinyarada ugu baaqay in mid kasta oo haya xog xasaasi ah uu reebo ka hor inta aysan qaadin seefta Fahad Yaasiin oo uu ku doonayay in uu ku laayo dhammaan shaqaalaha sirta haye ee loo adeegsan jiray dilalka, aasida iyo wixii la xiriira shirqoolada 10 ee hay-adda. Fadlan walaal, haddii aad wax yar oo xog aad haysa la wadaag qofka aad ku kalsoon tahay, si haddii aad dhimatay raadkaasi uusan u lumin. Xogta dhibanayaasha aad og tahay waa muhiim inaadan la dhimanin. Waajib ayaa naga wada saarin muwaadiniinta iyo dalkeena, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa markii dad ugu wardambaysay lagu arkay muuqaal ay duubtay CCTV iyadoo gurigeeda ka baxday 26-kii bishii Juun ee sanadkan, iyadoo xilli habeena abbaara 8-da fiidnimo gaari Toyota Hilux ah oo lagu qaaday, kaasoo aaday dhanka Godka Jilicow. Ikraan waxa ay NISA ku biirtay 2017, waxaana qoray taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoo u qaabilsanayd ammaanka internetka ama cyber security, waxaana lagu tiriyaa saraakiisha farakutiriska ah ee ugu aqoonta badnaa NISA. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya beesha caalamka iyo musharaxiinta mucaaradka kadib dib u dhacyada jadwalka doorashooyinka dalka. Tiro 3 jeer iyo in ka badan ayuu dib u dhac ku yimid jadwalkii u dambeeyey oo ay soo saareen golaha wadatashiga qaran iyo guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo dib u sii riixay qabsoomida doorashada la isku haya ee madaxtinimada dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo cadaadiska ku sii kordhay ayaa hadda u muuqday inuu qaaday waddadii ugu bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka, taasi oo hoos u dhigaysa cadaadiska uga imaanaya dhinacyadaasi. Wararka ayaa sheegaya in Roble uu rabay in doorashada golaha shacabka ay hore u qabsoonto una dhacdo sidaa furan si la mid a midii aqalka sare oo inta badan la doortay. Sidoo kale Roble ayaa lagu wadaa in 24-ka saac ee soo socota uu shir khadka taleefonka ula qaato madaxda maamul goboleedyada, isagoo ka doonaya in muddo saxa loo sameeyo bilaabashada doorashada golaha shacabka oo si weyn u daahday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo xilligan shaqadiisa ugu weynay tahay in dalka uu ka gudbiyo xilliga adag iyo inuu qabto doorasho cadaaladda, ayaa waxaa muuqatay in dulqaadkiisa uu ka gudbinayo caqabada adag oo ka horgudbanaa doorashada.
Markan haddii aynu eegno dhanka Galmudug, wararka inaga soo gaaraya deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ururka Al-Sunna Wal-Jamiica lagu yahay weerar xooggan, islamarkaana saacadihii la soo dhaafay duulaan ka dhana Al-Sunna Wal-Jamiica ay ka soconayeen deegaanada Galmudug, kuwaasoo xarunta laga soo abaabulaya ay tahay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana ujeedka ugu weyn ee la doonaya ay tahay in Ahlusunna Wal-Jamiica gebi ahaanba laga saaro deegaanada Galmudug ay kaga sugan tahay, gaar ahaan gobolka Galgaduud, magaalada Guriceel ee gobolkaasi, iyadoona duulaanka Ahlusunna Wal-Jamiica looga saarayo degmada Guriceel ku dhowaad 3 isbuuc laga arrinsanayay sida laga yeelayo, islamarkaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb Ee xarunta Galmudug, iyadoona haatan Odawaa lagu eedeeyey inuu horkacayo ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ee ku sugan halkaasi ee Qoorqoor uu ku doonayo in weerar dhowr jihaha uu ku qaado xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca oo ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taasi oo keentay inay barakacaan ku dhowaad 1000 qoys oo ka cabsi qaba in dagaalkaasi waxyeello ay ka soo gaarto, iyadoona goobaha waxbarasho ee ku yaalla magaalada Guriceel gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee ku yaalla magaaladaasi. Barayaasha wax ka dhiga iskuullada ku yaalla Guriceel ayaa naftooda la cararay, iyadoona taasi la sheegay inay saameyn ku yeelan karto iskuullada ku yaalla magaalada Guriceel ardayda ka waxbarata ee isku diyaarinaysa, hadduu Rabbi qadaro, inay dhowaan galaan imtixaanka dowladda. Haddii colaadani ay sii soctana ay suurtagal tahay in la waayo arday ka soo jeeda Galmudug oo kaalmaha hore ka gala imtixaanka dowladda ee shahaadiga. Duulaanka lagu yahay Ahlusunna Wal-Jameeca ee uu horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa ay dhalisay khilaaf xooggan oo u dhexeeya hogaamiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee wakhtiguu ka dhammaaday. Fiqi ayaa shalay weerar culus waxa uu ku qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid hurinaya xiisadda ka taagan Galmudug oo doonaya in Ahlusunna Wal-Jameeca wadahadal aan lala gelin, taasi beddelkeedana weerar dhowr jihaha lagu qaado Ahlusunna Wal-Jameeca oo uu garab ku siinayo madaxweynaha Galmudug ka arrimiya ee haatan wadnaha farta ku haya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo doonaya in Ahlusunna wadahadal dambe aan lala gelin, taasi beddelkeedana qorayga caradiisa looga saaro halkaasi. Fiqi ayaa ku eedeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ciidamada xoogga dalka uu ka soo saaray furmihii dagaalka ee ay kula jireen ururka Al-Shabaab, isla markaana taasi beddelkeeda u soo raray ciidamada inay la dagaalamaan Ahlusunna Wal-Jameeca oo ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira waawaan hoose oo la doonayey in lagu dhammaystiro khilaafka xiisada dagaal ee u dhaxaysa maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Wal-Jameeca, kuwaasi oo ugu dambayn natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Waawaanta oo ay wadeen odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa la sheegay in Ahlusunna ay markii hore ogolaadeen dhowr qodob oo kale ahaa: 1, in ciidankooda ay ka saaraan degmada Gurceel; 2, inay celiyaan gaadiidkii ay dhowaan ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud; 3, in la soo celiyo maamulka degmada Gurceel ee Galmudug, kuwaasoo magaalada ka maqan. Hase yeeshee waxaa xubno ka mid ah dadka waawaanta waday ay noo sheegeen in Ahlusunna Wal-Jameeca ay ka laabteen qodobadii ay ogolaadeen sabab la xiriira ciidanka dowladdii kuwa Galmudug ee lagu daadgureeyey deegaanada ku dhow degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona kalsooni xumo ka muujiyey amnigooda.